Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Daawadayaal, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu soo bilownay duruus caqiide ah ama manhaj caqadi ah oo dadka muslimiintaa inay rumaysnaadaan ama ku dhaqmaan la doonayo. Marka waxaynu ma taqaannaa muxuu ahaa markii hore ka soo sheekeynay, haddii Alla ku ran yahay, qofka muslimka ah maxaa loo abuuray ama qaayada loo abuuray maxay tahay. Waxaynu soo sheegnay qofkan waxaa loo abuuray inuu Ilaahiisii abuurtay khaaliqa ahaa raalli geliyo oo keligii caabudo, rasuulkii loo soo dirayna ou rumeeyo, kitaabkii qur-aankii lagu soo dejina ou ku dhaqmo, sidiisa ou ugu dhaqmo. Marka halkaasaynu ma taqaannaa muxuu ahaa ka sii wadaynaa. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala bilaabaynaa aliimaan iyo alislaam iyo alkufr waltakfiir, labada afartaa eres baal socday iyaynu masalan cinwaanka hore ka bilaabayna. Marka hore, iimaan iyo islaam maxaa u dhexeeya? Qofkaasu waa muslim iyo qofkaasu waa mu'min marka la leeyahay, waxaad moodaa inuu iimaanku sii siyaa ma taqaannaa au dheeraadka wato. Maxaa yeelay qof kasta oo muslima, qof kastoo mu'mina muslim waa lagu magacaaba, qof kastoo muslima laakiin iimaan laguma magacaab, mu'min laguma magacaabi karo. Waa kii Ilaahay yidhi: "Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul iimaanu fii quluubikum." Nimankii badowda ahaa ee Madiine nebiga u yimi ayaa waxay sheegteen ayagoon weli iimaanku qalbigooda gelin, "Mu'miniin baan nahay." Dabeedna waa loo diiday, waxaa la "Mu'miniin ma tihdine, muslimiin baa tihin." Maxaad garanaysaa marka qofku markuu ashahaato waa muslim, lakiin waxaa laga yaabaa inaan iimaanku qalbigiisa si fiican u degin. Marka waxa weeyaan waxaad odhan kartaa kullu mu'min muslim walaysa kullu muslim mu'min. Yacni qof kastoo mu'mina waa muslim, laakiin qof kasta oo muslima mu'min laguma sheegi karo. Ninkii muxuu ahaa Sacd ibn Waqaas nebiga u keenay alayh slat salaam oo yidhi mataqan "Ya Rasuul Allahi, uraahu mu'minan." Waa kii nebigu yidhi: "Awa muslim?" Ninkaa waxaan u arkaa rasuulo wax sii buu yidhi, anuu mu'min baan u arkaa. Markaasuu yidhi: "Dee horta ma muslim ba mise waa mu'min?" Halkaa macnaha waad garanaysaa in muslim iyo mu'min au macnaa u dhexeeyo, oo qof kastoo ashahaadanaya inagu waxaan leenahay waa muslim, laakiin inuu mu'min yahay waruma hayno. Isagu was og yahay inuu mu'min yahay in kale, laakiin dadka kale waruma hayaan qalbigiisa wax ku jira. Maxaa yidhi iimaanku waa shay qarsoon oo aynaan inagu warhayn. Laakiin iimaanka markaynu bal fasirno, iimaanku sidiisa waxa weeyaan waa qowlun wa camal, waa qowl lagu dhawaaqo iyo camal ma taqaannaa la sameeyo. Mid kasta markaa yaziidu wa yanqus, iimaanku marna wuu ziyaadaa, marna wuu naaqusa. Haddaba mid kasta oo qowlka iyo camalka ah laba usii kala baxa. Qowlku waxa weeyaan waa qowl lqalb, oo waa maxay? Wa huwa alictiqaad waltasdiiq. Waxa weeyaan qofki shay inuu ictiqaadiyo oo uu rumeeyo, uu yidhaho sax weeyaan, sidaasaan ictiqaadsanay. Qowlka qalbiga waa ka. Qowlka ma taqaannaa muxuu ahaa lisaanka ma taqaannaa qowlka qalbiga. Qowlka lisaankuna waxa weeyaan altakalum bikalimati alislaam, inuu qofku "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamed rasul" yidhaahdo. Markaa waa qowlkii lisaanka. Marka qowl qalbiga waa ictiqaadkii iyo rumayntii qofka uu shayga rumaysnaa. Qowlka lisaankuna waa ku hadalkii au shahaadadii teynkii ku hadlay wey. Camalkuna waxa weeyaan isna waa laba, waa camal alqalbi iyo camal aljawaarix. Camal alqalbi waxa weeye waa niyadii iyo haddii ala kul ikhlaaskii. Qofku markuu shahaadanayo waxaa ka horeysa inuu qalbiga waxaan au kaga jiro qalbiga oo uu ka dhab yahay rumayn, macnaha ku dhawaaqan oo ku dhawaaqay iimaankan au rumaysay ay mataqaanaa muxuu ka dhab tahay, iyo camal kale oo ah inuu jawaarixdiisii amaashii ka shaqeeyo. Huna halkaa waxaynu markaa garanaynaa inay ma taqaannaa ictiqaadka qalbiga iyo qowlka lisaanka way islaazimayaan, oo qofka macnaha ictiqaadkiisu waa inuu lilaahi ka yahay shahaadateynkan uu ku dhawaaqayo, waa inuu qalbiga ka jiro. Haddii uu doonayo inuu mu'min noqdo, waa inuu qalbiga waxaanu ka jiro, rumaysan yahay inuu markuu leeyahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah", inuu afkiina ka yidhi, qalbigiina waxa ay ka jiraan oo ay ka dhab tahay.
Oo auna ahayn munaafiqnimo iyo hal wadaayo iyo waxaynkaas ahayne, oo waxaanu Ilaahay aada ugu dhowaatid ay ka tahay. Marka la yidhaahdo haddii alla kale camal ahaana wixii mataqaanaa muxuu ahaa, waa inuu mataqaanaa wuxuu ahaa camalkii naftiisii uu sameeyo. Oo waa maxay waxyaalaha ka dhalanaya iimaankii? Waxaa ka mid ah salaadii la isku farad yeelay inuu qofku la yimaado. Waxaa ka dhalanaya zakadii la isku farad yeelay inuu la yimaado, oo mid walba sidii loogu talagalay u yimaado. Soonkii inuu la yimaado, xajka markuu waajib la yimaado, jihaadku markuu waajib ku yahay la yimaado, marka mataqaana muxuu ahaa biril waalideynkii au la yimaado, xusnu jawaarkii la yimaado, caruurtiisi ku rabeeyo diintu sida ay sheegaysa. Macnaha waxa weye camal kulli waa wada iimaan waxaasoo dhan. Salaaddii waa iimaan, oo zakadii waa iimaan, oo soonkii waa iimaan, oo xajkii waa iimaan, oo jihaadkii waa iimaan, oo birul waalideynkii waalidka ixsaanka loo sameynayey ama la wanaajinayey waa iimaan, caruurtii diinta lagu rabeynayey waa iimaan, jiiraanka si fiican loo dhaqmeeyey waa iimaan, dadka waaweyn la ixtiraamayey waa iimaan, kitaabkii Ilaahay oo siduu yahay loogu dhaqmo, la isku xukumo, la isku taliyo waa iimaan. Waxaa dadkoo dacwada diinta loogu yeedho waa iimaan, wanaagoo dadka la faro waa iimaan, xumaanta laga reeba waa iimaan. Macnaha waa kii nebigu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, ya adnaaha aclaaha laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Waa kii yidhi alayh salatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Waxa u sarreeya laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeya dariiqa oo qashinka iyo wasakhdii qodxaha laga qaado, xishoodkina iimaanku ka mid yahay. Marka intaasoo dhan waa wada iimaan. Sidaa darteed baa mar kasta oo mataqaanaa ay acmaasha saalixaada qofka ay u badataba iimaankiisii baa ziyaadaya. Markay acmaashiisu yaraatana iimaankiisi baa yaraanaya. Markuu macsi la yimaadana iimaankiisi baa yaraanaya. Qofkii markaa isagoo mu'mina ayaa maaragtay acmaashiisa khayrka u markay badato iimaankiisa ziyaadaya, ziyaadaya, kor u kacaya, ballaaranaya. Markay acmaashaasu yaraato ama macaasi au la yimaado iimaankiisi baa yaraanaya. Salaaddii markuu iska daayo ama salaaddii sidii la rabay khushuucdu tukan waayo, marka sunanta uu badiyo iimaankii baa ziyaada, marka sunanta yareeyo waxoogaa ziyaadadii baa nuqsaamaysa, wahaakada. Marka mataqaana zakada uu bixin waayo, markuu xajiyi waayo, markuu waalidkii xumeeyo, markuu mataqaana xumaan la yimid dembi galo, wahaakada. Iimaankii marka marna wuu korayaa, marna wuu daciifaya. Afartaa arrimoodaan soo sheegnay oo ahaa haddii alla koran yahay iimaanku inuu yahay qowlun wa camal, oo macnaha qowlka uu yahay qowlu lqalbi iyo qowlu allisaan yahay, camalkana yahay mataqaana muxuu camal qalbi iyo camal jawaarix uu yahay. Afartaba haddii la waayo oo qofkii iimaanba laga waayo, dee waa gaal. Haddii au ka ictiqaadka la waayana isna waa gaal, macnaha isagoo rumaysan inuu Nebi Maxamed rasuul alla yahay, laakiin haddana au diido oo yidhaahdo anigu ma ictiqaadsan in la raaci karo, ya ma inkastoo rasuul yahay rumaysan, sida Yahuudda ay yeeleen, sida ay mushrikiinta run buu sheegay laakiin raaci mayno, sidii Fircawn uu Nebi Muuse u diiday, wahaakada. Hadduu yidhaahdo anigu waxan waa rumaysnahay laakiin yeeli maayo, waxa weeyaan iyadana waxba kama jiraan iimaankiisii caynkaas wey. Waxa habboon muxuu ahaa muslimiintu inay ictiqaadiyaan inuu dadka mu'miniinta iimaankoodu, ama waxaan rumaysannahayba dadka mu'miniinta iimaankoodu, sidaa imkaan soo sheegnay camalka saalixa uu kala tegayay camal la'aanta ama macsidii daacadii uu iimaanka uu kala tegayo, dadka mu'miniintaa camalkoodu wuu kala sarreeya, darajaad bay kala sarreen. Ilaahay baa ina yidhi subxaanahu wa tacaala markuu dadka mu'miniinta mataqaanaa muxuu aha inooga warramayey: faminhum daalimu linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat biidn illah wa kulan wacad allahu xusna. Marka dadkii mu'miniinta ahaa ayaa waxaa weeye qaar intay camalkoodii saalixa badiyeen ayuu heer sare gaadhay, qaarna camalkii saalixa bay kala yimaadeen laakiin waa yareeyeen, dhexdhexaad ba u noqday. Midna camalkiisii waa hooseeyo, naftiisuu dulmiyo, macsi bii qofkii la yimaad. Intuba haddii iimaanka ay ku dhintaan Ilahay wuxuu u ballan qaaday inay jannada galaan. Yacni masalan qofku asagoo mu'mina hadduu macsi la yimaado, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iska saamaxo, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala intuu cadaabkii marka hore kusoo naartii geliyo Muddo markuu ku jiro ou ka soo saaro. Maxaa yeelay waxaynu nusuusta diinta Ilaahay ka helaynaa, khaasatan axaadiista, qof kasta oo iimaan ku dhintay saxa oo markuu dhimanayay asagoo mu'mina dhintay, walow daciif aliimaan ba ha ahaade, walow macaasi badan ha gale, in ugu dambeynta au jannada au gelayo. Sidaasayna mataqaanahayna waayahay. Waxaynu u xukumaynaa islaam oo ay waajib tahay in loo xukumo islaamnimo qof kastoo shahaadateynka ku dhawaaqay. Ninkaynu qofka ka maqalo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, waxa weeyaan inaynu nidhaahdo waa muslim. U fiirso, iimaankiisa geli mayno, lakin waxaynu waa muslim. Qofkaynu aragno isagoo shahaadanaya, waxaynu leenahay mataqaanaa waa muslim. Ereygaasaynu mataqaanaa muxuuha u sugayna. Yacni waa maxay? Odhan mayno waa mu'min ama waa saalix ama caynka. Qofkii markaynu ku aragno isagoo ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah muxamed rasuulullah leh, ama aynu aragno asagoo tukanaya, ama aynu aragno asagoo wax macnaa xumaanoo ka muuqata ayna jirin, inagu waxaan leenahay oo macnaha diinta kasoo horjeeda ama gaalnimo keeni kara, waxaynu leenahay qofkaas inuu muslim yahay ayaynu u xukumayn. Qofkii mataqaanaa muxuu aha islaamnimadu ay u sugnaatay oynu aragnaa isagoo shahaadanaya, waxaynu u xukumaynaa inuu muslim yahay. Qofkii aynu aragno asagoo muslimiinta ku dhex nool oo mastuur alxaala oo ayna arrintiisa hoose war u hayninna, asagana mataqaanaa muxuu maadaama dal muslim oo ku nool yahay, muuqaalkiisana ay xumaan gaalnimo ayna inooga muuqanin, asagana waxaanu xukumaynaa ama odhanaynaa, waxaan leenahay waa qof muslima. Haddii mataqaanaa wax qalada lagu arkana oo laga shakiyana, arrintaa waa arrin culimada waaweyn u taalla ee dadka caadigaa xukun ma saari karaan. Waxaan leenahay oo kale qadiyadan had iyo jeer la yidhaahdo arrimaha usuusha diinta ah, qofka hadduu jaahil ka noqdo ma loo cudur daarayaa mise maya? Aqwaal alculamaa sidooda mataq ahlucilmiga say u badan yihiin, waxay leeyihiin qofka waa loogu cudur daari karayaa usuusha diinta iyo furuucdiisaba hadduu jaahil ka noqdo. Yacni qofkii isagoo intaa muslimiinta ku dhex noolaa, haddii uu waxyaalaha qaarkood oo waaweyn mataqaana, dabcan qofkii ka jaahil noqda arkaanta islaamka waa gooni. Oo masalan imanka qofka yidhahdo anigu salaadu inay waajib tahay garan maayo, isagoo dalkii ku dhex noolo muslimiinta maalin la tukanayo, ama yidhahdo soonka iyo sakada iyo xajka, ka cudurdaar ma laha. Laakiin waxyaalo kale oo waxaa jirta usuuludiinta ka mida waaweyn, haddii qofka uu jaahil ka noqdo, waxay leeyihin ahlu cilmigu waa loogu cudurdaarayaa ilaa xaqa si wanaagsan hadhow loogu caddeeyo. Waxaa u daliila dhowr daliil bay soo daliishadeen. Waxaa ka mid qowluhu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawalaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Aayaddaas waxay leedahay qofka maaragtay rasuulka khilaafa, macnaha aayad qur'aan ama xadiis khilaafa ama dariiqii rasuulka khilaafa oo waddadii dadkii mu'miniinta mid aan ahayn raaca, isagoo hanuunkii xaqi u caddaadeen, jahanamaan gelinayn. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Dee qofki inuu ka jaahil noqon karo aayado qur'aan ahoo fara badan ama axaadiis fara badan oo ka jaahil noqon karo. Marka qofkii hadduu wax aayad qur'aanu farayso ama wax xadiis au farayo ama wax ijmaac au farayo au khilaafo oo jahli dartii u khilaafo, in macnaha loogu cudur daari karayo oo aan la odranaynin muxuu ahaa ama wuu gaaloobay ama sidanuu yeelay, mataqaanaa muxuu ahaa meesha ay ku jirto. Waxaa u daliila taasoo kale Ilaah baa yidhi: wamaa kana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayin lahum ma yattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala qolo ma mataqaanaa muxua ma baadiyeeyo ya kadib markii xaqa loo caddeeyey, maslaha hanuunku yimi, ilaa loo caddeeyo wixii ay Ilaahay kaga baqanayeen. Waxaa kaloo ku jirta saxaabi mashhuur oo taqaanin, Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo, radia Allahu tacaala canh. Waa kii intuu Shaam tegey markuu ka soo noqday oo uu arkay, soo arkay iyadoo madaxda loo sujuudayo, markuu nebiga u yimi waa kii u sujuuday calayhi isalaatu wasalaam. Dee sujuud Ilaahay keyrkii loo sujuuda miyna gaalnimo ahayn? Ya sujuud Ilaahay keyrkii loo sujuuday gaalnimo soo maaha? Haa, way tahay. Mucaad ibnu Jabal isagoo saxaabi radi Allahu tacala canhu ayuu markuu nebiga u yimi sujuud la dhacay.
Dabeedna waa kii nebigu ku qabsado, mataqaanaa, uu yidhi: Ilaahay looma sujuudayo, Ilahay khayrkii looma sujuudayo. Haddaan qof u ogolaan lahaa, buu yidhi, inuu qof kale u sujuudo, qofka dumara zawjada ayaa zawjkeeda, ninkeeda inay u sujuuddo aan amri lahaa, laakiin cid aan Allah ahayn oo loo sujuudi karaa ma jirto. Macnaa taas waxay ku tusinaysaa inuu qofku mataqaanaa arrimo waaweyn oo muhima oo nusuus cad ku sugnaaday au macnaha jaahil ka noqon karo weyaan. Taa haddaynu kaga baxnay xaggii qadiyadii iimaanka iyo tafsiirkeedii, bal hadda kufriga aynu macnayno. Gaalnima maxay tahay? Kufrigu waxa weeyaan did iliimaan, iimaanka ayuu ka soo hor jeedaa. Oo waxa weeyaan gaalnimada iyo iimaanku waa laba shay oo iska soo hor jeeda weyn. Wuxuuna noqon karaa iyada oo Alle la beeniyo subxaanahu wa tacaala, ama Qur'aankii la beeniyo oo Ilaahay soo dejiyey, ama rasuulkii la beeniyo calayhi salaatu wasalaam, ama muxuu ahaa, haddii Alla ku ran yahay, wixii rasuulku au sheegayoo cad oo la yaqaano au beeniyey, ama au diido inuu Ilaahay iyo rasuulkii u hoggaansamo. Anigu Ilaahayna u hoggaansami maayo yidhi, rasuulla u hoggaansami maayo, Qur'aanna raaci maayo, sunnana raaci maayo. Taas waxa weeyaan dee waa kufri cad. Isagoo waxa weeyaan ka maxaa ka mida, isagoo qofkii marka qaarkood garanaya inuu rasuulku run sheegayo, haddana uu yidha ma raacayo, sidii Fircoonba uu Muuse isagoo garanay rasuul yahay au u beeniyey, sidii mataqaana Abujahal iyo Abulahab iyo kufaaru Quraysh nebiga iyagoo garanaya inuu run sheegayo ay u beeniyeen, sidii Yuhuuddu ay u beeniyeen nebiga isagoo ay garanayaan inuu run sheegayo. Kulliga caynkaasoo dhan waxa weeye waxay kutusinaysaa marka gaalnimadu waa sidaas. Gaalnimadu marka waxaa leeyahay shan asal bay leedahay, ama shan noocoo gaalnimo ayaa jira. Waxaa ka mid a kufri lagu magacaabo kufru takdiib, yaa qofki inuu yidhaahdo: anigu habay yaraatee waxa aad sheegaysaan ma rumaysni, Qur-aanna ma rumaysni, Ilaah ma rumaysni, xadiis ma rumaysni, rasuul ma, waa gaalnimo, nacuudu billahi min dalik. Iyo inuu qofkii asagoo wixii garanaya inuu run yahay diido, isna waxaa lagu magacaaba istikbaar, iska weynaysiiyo, oo wixii waa garanaya inuu xaq yahay, laakiin wuxuu leeyahay anigu isagoo xaqa qaadan maayo, sidaan Fircoon iyo kasoo sheegaynay iyo Abujahl iyo Abulahab iyo wax noocaas oo kalea iyo Yuhuudi iyo mushrikiintii. Waxaa jirta kufr icraad wax la yihahdo. Qofku wuxuu leeyahay: war ama xaqaada ama yo ahaan, aniga waxba igama gelin, danba kama laha. Waxaa jirta asagana kufr haddii ala ku oran shakiya, wallahi niyo shaki baa igaga jira inuu Maxamed rasuulullahi yahay ama Qur-aankan xagga Ilaahay ka soo degay, shaki ba waan anigu indhahan ka qaaday, qaar caynkaa shaki baa igaga jira. Iyo qaar waxa la yidhaha mataqaanaa kufri nifaaq. Marka waxa weeyaan kufr afarta kufr, shanta kufr: kufru takdiib iyo kufru istikbaar maca tasdiiq, kufr icraad iyo kufru shaki iyo kufru nifaaq. Kufru nifaaq waa tii munaafiqiintii nebiga la nooleed alayh salatu wasalaam, haddii Alla ku oran yahay Cabdillahi ibn Ubay ibn Salool iyo raggiisii, iyagoo nebiga mataqaanaa muxuu ahaa aan rumaysnayn oo mataqaanaa diidan ayay haddana afka ka ashahaadanayeen oo salaada la tukanayeen oo la jihaad tegayeen oo caynka. Waa yahay kufriga marka dadka diinta ka saarayaa waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa bilqowl, yani waxa weeyaan inuu qofku afka kaga dhawaaqo wax kufriya, sidaa taan kuu sheegay ay leeyihiin rasuulka ma rumaysni ama Ilaahay ma rumaysni ama Ilaahay ma jiro, sida mataqana mulxidiinta yidhaahdaan. Iyo mid ficilah oo waa maxay? Qofki inuu sameeyo ficil lagu gaaloobayay, sanam buu u sujuuday ama qabri buu soo dawaafay ama kitaabkii Qur-aanka ahaa buu laad la dhacay, waa ficil ahaan buu u gaaloobay, iyadoo wax ku kalifaya ku qasbayana ayna jirin. Haddii lagu qasbo oo qofku ku dhawaaqo gaalnimo lagu qasbay, xabad baa dhuunta laga saaro, waxaa la yidhi gaalow, haddii kale wallahi waa lagu dilaya. Kitaabka tuur, waa sanamka u sujuud, haddii kale xabadaasaa lagu dhufanaya. Ilaa man ukrih buu soo gelaya wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Kaas markaa kii la qasbay ee qalbigiisa oo iimaanka ku sugaya kaas ma gaaloobaya, laakiin ikhtiyaarkiisa markuu ku doorto gaalnimo inuu ku dhawaaqo ama ficilkaa gaalnimada inuu sameeyo iyo ictiqaad isaguna. Marka inagu laba baynu ogaan karnaa: gaalnimadaa qofku afka kaga dhawaaqay iyo ficilkaa uu sameeyey baynu inagu qofka ku xukumi karnaa, laakiin hadduu ashahaadanayo qalbigana gaal ka yahay, inagu shaqo kuma lihin inagu. Marka sidaa darteed ayaa maaragtay muxuu ahaa Inagu waxaynu ku naxkum adawaahir, wallahu yatawala saraa'ir. Wixii muuqdaynu xukumaynaa, wixii qarsoon inagu markaa shaqa kuma lihin. Waxaynu ictiqaadsannahay in kufrigu ama gaalnimadu ay u kala baxdo gaalnimo weyn iyo gaalnimo yar, shirkiguna shirki yar iyo shirki yar, munaafiqnimadu mid yar iyo mid weyn, dembiguna dembi yar iyo dembi weyn. Waxyaalahaasoo dhan, xataa fisqigu mid yar iyo mid weyn ayuu kala baxay. Cala sabiil mithaal, markaynu soo qaadno gaalnimada weyn, dee waa taa shirkiga qofku sameynaya, Ilaahay keyrkii u sujuudaya ama mataqaana Ilaahay iyo diintiisa caayaya ama noocaas oo kale, waa gaalnimo akbar, gaalnimo weyn weeyaan. Kufri yar baa jira oo masalan waxay culimadu isku waafaqsan yihiin qofka salaada ka taga asagoo rumaysan inay salaadu waajib tahay, kufri baa lagu magacaabay. Laakiin kufri waxa weeyaan, culimada qaarna waa kufri weyn, Imaam Axmed. Kuwa kale waxay leeyihiin waa kufrin duuna kufri, gaalnimadii weynaabuu ka sokeeyaado. Xadiiskii ahaa mataqana alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, aniga dadka waxaa noo dhexeeya salaada, qofkii salaada ka taga wuu kufri, waa kufri baa lagu sheegay taariku salaad. Kadalika bayna alrajuli walkufri washirki tarku salaa faman tarakaha faqad kafar. Qofka iyo gaalnimo waxaa u dhaxaysa inuu macnaha salaada ka tago. Haddii markaa uu salaada ka tago, dee wuu gaaloobay ama shirki buu samey. Arrinta iyada ah waxay jamhuur culamaa leeyihiin in macnaha salaada laga tagay, haddii qofku dabcan salaada uu yidhaaho waajib maaha, waa gaal, waa laisku waafaqsiin kara. Laakiin hadduu leeyahay salaaddii waa igu waajib, laakiin shaydaan baa iga adkaaday, insha Allah waa tukan doona, ku meeraysanaya, haddana uuna tukanaynin, Imaam Axmed wuxuu yidhi waa gaal, sida xadiiska daahirkiisu qaad. Qolada kale waxay yidhaahdeen waa kufrun duuna kufr, gaalnimadii weyneyd buu ka sokeeyaado. Macnaha waxa weeyaan qofku diintii ka wada bixi maayo maadaama uu ictiqaadsan yahay salaaddu inay waajib tahay. Sidoo kale masalan shirki duuna shirki marka la yihahdo waa maxay? Waxa weeyaan ariyaa, istustuska. Markii qofka maaragtay muxuu ahaa au istustuso camalkii, asagoo camal saalixa sameynaya, Ilahay dartii u samaynaya, ayuu haddana qurxiyey. Masalan salaadii oo isagoo mataqaana ayuu arkay isagoo tukanaya nin madaxdiisii oo soo galay, markaasuu si fiican salaadii u tukaday oo khushuuc ku tukaday. Salaadii barhna Ilaah buu siiyey, barhna wuxuu siiyey kaa kale. Qurxintaas buu dadka kale siiyey, Ilaahna markaa asal ahaan Ilahay baa u tukanaya. Waxa weeyaan waa shirki asqar. Masalan waa kii nabigu yihi alayh salatu wasalaam: laa taxlifuu liaabaa'ikum, man xalafa bigayri illahi faqad ashraka. Aabbayaalkiina ku dhaaranina, qofka ku dhaarta Ilaahay kayrkii shirki buu sameeyey. Shirkiga asaga waxay culimadu leeyihiin waa shirki asqar, kii diinta lagaga baxayey maaha. Marka sidaa darteed yani waxa weeyaan shirki yar iyo shirki weyn, kufri yar iyo kufri weyn, kadalika nifaaq weyn iyo nifaaq yar baa jira. Oo waa maxay? Wuxuu nebigu ina yidhi alayh salatu wasalaam, haddii Alla ku ran yahay, calaamat lmunaafiqi halaath: ida xadatha kadab, ida wacada akhlaf, ida tumin khan. Ninka munaafiqa calaamadda lagu garto waxa weeyaan buu yidhi saddex: hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeya, hadduu ballan qaado ballantii waa ka baxa. Waara goormaynu maanta isu nimaadna? Casarka 5ta in halkaas ugu nimaadna, 6dii wey. Waa munaafiq. Marka calaamadii munaafiq u wata, nooc min nifaaq baa ku jira. Dayib, xoolaha loo dhibtay wuu xunay amase wuu dayacay, waa munaafiqnima ku jirta. Laakiin maadaama aan nifaaq diin gaalnima qalbiga kaga jira ee Ilaah iyo rasuulkiisaba uu rumaysan yahado inay sax yihiin ou rumaysan yahay, munaafiqnimada nifaaqa waxaa lagu magacaabaa nifaaq camali, ee nifaaqii caqadiga ahaa maaha. Lan laba nifaaq baa jira: nifaaq caqiide ah, waa kii mataqaana munaafiqiintii nebiga la noolay zamankiisa alayh slat slam, iyo nifaaq camaliya oo qofkii camalkii munaafiqiintu samaynaya, salaadii mataqaana muxuu ahaye, muxuu aha haddii Alla kuran yahay, been buu sheegaya, ballantii buu ka baxaya, been buu isku daafacaya, alaabtii loo sirtii buu khiyaameynaya, sii daynaya. Marka waxa weeye camalkiisu maadaama Ilaah iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay oo sax inay yihiin u rumaysan yahay, nifaaqiisu waa nifaaq camali. Marka qofkii iimaan iyo nifaaq baa ku kulmi karaa, iimaan iyo kufri baa ku kulmi karaa, iimaan iyo shirki baa ku kulmi karaa. Laba macsiyood baa jiro oo macsida mataqana dunuubtu dee kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u kala baxaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariiman. Marka macnaha dembiye yar iyo dembiye waaweyn baa kala jira. Haddaynu taa kaga baxno alkaha, bal waxaynu mataqaanaa haddana aynu u gudbaynaa takfiirka dadka la gaalaysiiyo, dadka la leeyahay waa gaalo, oo markay dembi galaan leeyahay khalaas hebel wuu gaaloobay. Arrintaas walaalayaal waa arrin khatiira in la iska hubiyo. Weliba dhalinyarada waxaan uga digaynaa Inay ku degdegaan gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo, dhalinyarada weliba iyagoo mutadayiniinoo wadaada ah ay qofkii odhanayaan hebel waa gaal, ereygaa inay iska daayaan, oo haddii ay wax lagu gaaloobo qofkii ku arkaan inay culimmada ula yimaadaan oo yidhaahdaan qofka caynkaa ku dhawaaqay baanu aragnay, qofka caynkaa sameynayaan aragnay, soo gaal maaha ama muxuu xukunkiisu yahay? Dabeed marka culimmadu arka, culimo lagu kalsoonya weliba cilmila wayna ahaadaane, wadaad kasta ama oday kasta ma aha. Marka waxa weeye xukun sharciya oo diiniya oo mataqaanaa muxuu ahaa iyadoo caddayn cad lahaynin, aan caddayn xagga min Allahi min arasuul ka timi aan lahaynin, aan mataqaanaa lagu dhiiran karin. Maxaa yeelay xukunka la riday qofkaas waa gaal la yidhaahdo, axkaam khatara ka dhalanaysa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka dhalanaysa maadaama uu gaaloobay, waa murtaday, in dhiiggiisi la banaysto. Waxaa ka dhalanaya in guurkiisa uu baaba'o, hadday gabadh tahay ninkii qabay ka furanta, hadduu nin yahay gabadhu qabay ka furantay. Waxaa ka dhalanaya inaan asaga iyo dadkii dhexaltooyadiisa lahaa ayna isdhaxlin. Waxaa ka dhalanaya hadduu dhinto mataqa inaan la maydhin, muslimiintu ayna maydhin. Waxaa ka dhalanaya inaan lagu tukan. Waxaa ka dhalanaya in xabaalaha muslimiinta lagu aasin. Arrimahaasoo dhan mactaa ina wixii uu gowraco hadduu nooliyo aan la cunin, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya. Marka waxay u baahan tahay in mataqaana arrintaa culimmada loo daayo, oo xataa erey gaalnima aad isagoo ku dhawaaqay aanad adigu gaalnimo ku xukumin, u kaadiso ood culimadii u geyso. Waxaaba laga yaabaa qofku inuuna ereygan inuu gaalnimo yahay iyo in kaleba kala garanayn oo jaahil u yahay. Waa yahay. Sidaa darteed inagu haddaynu muslimiinta nahay, inaguma habboona inaynu qof ahlu qiblo ah macsi au sameeyey keliya aynu macnaha ku gaalayno. Dembi weyn buu galay, aynu inaan dembi weyn hadduu galo aynu ku gaalayno, kol hadduuna xalaashanin. Qofka hadduu dembiga markuu gelayo au xalaashado waa gaal, waa la odhan kara. Cala sabiili almithaal, khamri buu cabaya, meel fogna kama iminaad ninkaas dalka weligii waa joogo, muslimiinta ku dhex noola, waddan gaalana kuma soo korin. Marka waxaanu aragnay khamri buu cabaya, khamriga caadiga ahaa, wiski buu cabaya. Markaasaad u tima waxaad tidhi, war waxaan waa xaaraani, maxaad u cabaysa? Yaa ku yidhi waa xaaraan? Magaceed waa wiski. Wiski soo khamri maaha? Waa khamri, xaaraan maaha buu ku dhihi. Wuxuu ku yihi zinada xaaraan maaha. Wuxuu ku yihi tuugadu xaaraan maaha, beentu xaaraan maaha, dadka in la laayo xaqdarro lagu laayo xaaraan maaha. Qofka markuu macnaha arrimaha la og yahay inay xaaraan yihiin au xalaashado, dee waxa weeyaan waa gaalnimo ficilkaas. Wamaca dalika gaalnimada nafteeda ayaa u baahan in culimada loo geeyo oo la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa waxa waxaasa hebel au sameeyey. Marka waxaan leenahay qofku macsi au sameeyey, kadalika macsi au sameeyey ouna xalaashanin kuma gaaloobayo, sida ay khawaarijtu qabto. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo ayaa waxay qabaan haddii qofku uu sameeyo macsi weyn sida zinada, tuugada, khamriga, mataqaana waxa noocaas oo ribo uu cunay ama bixiyey, macnaha inuu diinta ka baxay ayay rumaysan yihin. Marka le inagu taa kuma raacsanine, waxaan leenahay qofku maadaama caqiidadiisu ay u sax tahay, dembi au galay oo weyn kuma gaaloobayo. Waxaa farqa baynu u kala sheegayna. Masalan waxaa laga yaabaa dhinac kale nafteeda waxyaalo ficlanba lagu gaaloobo oo culimmadu markay wax wacdayn leeyihin qofka waxaa sameeya waa gaal, qofka waxaa sameeya diintuu ka baxaya, qofka caynkaa sameeya waa gaaloobay. Arrintaa iyada ah xukun caam baa la yidhahda. Waa macnaha markay culimadu wax wacdiyayaan ama ducaadda markay dadka u sheegayaan ereygaas isticmaalayaan. Marka waxaanu kala farqinaynaa xukunka caamka oo qofka waxaa yeelay wuu gaaloobay iyo shaksi mucayana in la yidhaahdo hebel wuu gaaloobay, farq baa kala dhexeey. Masala waxaan ku idhi qofka mataqaanaa haddii alla ku ran yahay zinada xalaashadaa, waata iminkaan sheegayn, qofka zinada xalaashadaa wuu gaaloobay baynu idhi. Dabeedna hadhowba waxaan aragnay qof zinadii xalaashanaya. Waxaan u baahannahay inayna marka hore gaalimada kula cararine, inayna culimada u geyno, inahno halkan sheekho waxaa jooga nin kule zinadu waa xalaal. Marka waxa weeyaan in ninkii culimada ahaa uu ninkii u yeedhaado oo yidhaahdo maadaa caynkaa yidhi? Haa, oo maxaa kugu kalifay? Marka markuu ogaado inuu wixiis mataqaanaa dee gaalnimo ka dhab tahay, markaasu xukunku ridaya. Lakin waxaa laga yaabaa inuu macno kaleba ula jeeday ama mataqaanaa una waxanba fahamsanayn. Marka sidaa darteed xukunka caamkee la ridayo iyo xukunka khaaska shaksiga lagu ridayo faraqa caynkaasa macnaha udhexeeya. Taana waxay u baahan tahay mataqaana had iyo jeer Inaan dadka caamada iyo dhalinyarada iyo ina ku degdegine, qofkii markay arkaan wax ficil oo asal ahaan lagu gaaloobo asagoo samaynaya, in ama mataqaanaa in loo keeno culammadii oo la weydiiyo. Maxaa yeelay haddii qofkii wax daahirkiisu kufri yahayba sameeyey aada gaalnimo ku xukunto, fitno iyo mashaakil baa dhalanaya, dabeedna wixii mabda'i takfiirka ayaa inagu soo faafaya. Inaynu ka digtoonaano ayaynu u baahnay. Haddaynu taa ka baxno, waxaynu gelaynaa mawduuc kale oo ah alqada walqadar. Bardo waa caqiido. Caqiido shaygan la yidhaahdo alqada walqadar. Alqadaa walqadar yani waa maxay? Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay ama uu qorsheeyey dunidana inay ku socoto. Waxaynu rumaysannahay, qof kastoo muslimana inuu rumeeyo laga doonaya, inuu rumeeyo shay qadar la yidhaahdo, wixii Ilaahay uu qofkan u qadaray ama u mataqaana inuu ku dhaco ku xukumay, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Wixii Ilaahay doonay inuu ahaanayo, waxaan Ilaahay doonin inayna ahaanayn. Qadarkaas marka afar marxalo ayuu soo maray. Marxalada koowaad waxa weeye, marxalada koowaad ee qadarku leeyahay waa maxay? Waxa la yihahda marxalat alcilm. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ogaaday intuuna dunidaba abuurin, abuurkii cirka iyo dhulka 50,000 oo sannadood ka hor buu Ilaahay wuxuu sii ogaaday adduunyadaa ilaa yowma alqiyaamaha soconaysa wixii mataqaanaa dhici doono oo dhan, wax aliya wixii dhici doono, waktigii roob di'i doono, waktigii abaaro dhici doonto, waktigii cudur iman doono, caafimaad ka damayn doona, ciddii dagaal dhici doona, meeshii rogman doonta, meeshii fiicnaan doonta, dadka qofkii Ilaahay rumayn doona, qofkii inuu rumeeyo diidaya, kii intuu rumeeyo dib u gaaloobi doona, qofkii salaada diidi doona, qofkii salaada tukan doona, qofkii mataqaana khamriga cabi doona, qofkii beenaalo noqon doona, qofkii khaain noqon doona, qofkii saalix noqon doona, qofkii ahlu naara, qofkii ahlu janna, kulli iyo wuxuu ahlu naar iyo ahlu janno ku noqonayo Ilahay hore usii ogaaday cilmi ahaan. Ha odhanin oo intaa faraa badan balaayiinta basharka iyo balaayiinta makhluuqaadka waxay samaynayaan siduu Ilaahay ka ogaaday ha odhan. Maxaa yeele Ilaahay wax caajis geliyaa ma jiro, wax kasta Ilaahay wuu og yahay. Sidaa markuu u ogaaday, marxaladii cilmigaa lagu magacaabo. Marxalada kale waxa weeye marxalat alkitaaba fi lawx almaxfuud. Markaa kadib baa Ilaahay wixii au ogaaday oo dhan lawxalmaxfuudka ayuu ku qoray. Dagu fiirso, shay kasta oo maalin mataqaanaa dunida maalintii la bilaabayey ilaa iyo markii ay dhammaanaysay wixii dhici lahaa oo dhan ayuu looxulmaxfuudka ku qoray. Iimaanka la rumaynayo waxaa ka mid ah waxa lagu magacaabo alqada walqadar, oo arkaan iimaan bay ka mid tahay. Qofku inuu rumeeyo wax kastoo Ilaahay au qadaray ama uu sii qorsheeyey adduunkanba intuuna abuuray. Innaga af Soomaaligana waxaynu ku magacaabi karnaa qorshe. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan adduunkanba haddii Alla ku ran yahay auna abuurin ama cirka iyo dhulka abuurkoodii 50,000 oo sannadood ka hor buu Ilaahay wuxuu ogaaday wax kastoo adduunka ka dhici doona, wax kastoo dhici doona ilaa yowma alqiyaama, wax alliya wixii khayr iyo shar ay dhici doona. Qof kasta mataqana waktiga roobabku da'ayaan, waktiga dabaylo imanayaan, waktiga abaaro imanayaan, waktiga caafimaadka, waktiga cudurka, waktiga dagaalada, wax mashaakilka, wixii isguursanaya, wixii isfuraya, wixii isdilaya, wixii isficlaanaya, wixii isnacaya, wixii mataqaanaa dhaqaalaha fiicnaanaya markuu xumaanayo, wuu sii wada ogaaday. Qof kasta oo adduunkan dhalan doona, markuu dhasho, waktigu dhalan doono, wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo wuxuu cudur ku dhici doona, wixii caafimaad, wuxuu xoolo dhaqan doono, wixii uu rumaynayo, gaalnimadiisa, islaamnimadiisa, wax waa sii ogaaday. Markuu ogaaday ayuu Ilaahay marxaladii labaad wuxuu ku qoray fi lawxi almaxfuud. Lawx almaxfuudka ayuu ku qoray. Waxaas oo dhan baa lowx almaxfuudka uu ku qoray. Markii uu lowx almaxfuudka ku qoray, laga yaaba qaarkiin yidhaahdaan waxaas oo dhan balaayiinta basharka ah ee intaa jiray ee qaarkood wax walba sameynayay, siduu Ilaahay mataqaanaa oo lowxal maxfuud ugu qoray ma ogaaday? Ilaahay subxaana wa tacaala wax daalayaa ma jiro. Cilmigiisa haddii badaha mataqaanaa dhammaantood haddii ay khad noqdaan oo cilmigiisa lagu qoro, wax aliya wax yar bay kamay noqdeen, wax yar bay ka noqon lahaayeen. Marka ilaa cilmiga Ilaahay wax xadle maaha. Sidaa darteed buu looxul maxfuudka ku qoray. Marxalada saddexaad waxa weeyaan wuxuu Ilaahay doonay Wuxuu Ilaahay doonay wax kasta oo ogaaday inay dhacaan iyo wax kastuu ogaaday, wax kastoo looxul maxfuudka ku qoray, sidii ay u ogaaday oo u qoray buu u doonay inay u dhacaan. Way la fahamteen manu malayna. Shay kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday oo adduunka ilaa yowm alqiyaama wixii dhaci doona ah, iyo markaa qoritaankii au shaygii haddana qoray, shay walba sidaa uu u ogaaday u qoray inay u dhacaan, khayr iyo sharba wax kastaba ha ahaadeen, inay sidaa u dhacaan buu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacala. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo waa maxay dee Ilaahay ma khayrkuu dad doonay addoommadi khayrka la garay ma sharba addoommadiisa la doonay? Halkaa ayar baan idinka jaahil bixinaya. Masalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay qof mucayana inuu mataqaanaa, wuxuu ka ogaaday, cafwan, wuxuu ka ogaaday ninka hebel hebel la yidhahdo, ka soo qaado Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq Ilaahay wuxuu ka ogaaday marka mataqaanaa muxuu ahaa au mataqaanaa nebigu soo baxo ee diinta loogu yeedho inuu rumayn doono, saasa ogaaday. Dabeedna Ilahay looxul maxfuudka wuxuu ugu qoray Abubakar inuu mu'min ahaanayo. Dabeedna Ilaahay wuxuu la doonay Abubakar inuu mu'min noqdo. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku abuuray marxaladii afraade qalbiga Abubakar iimaan buu ku abuuray. Waa afartii marxalad soo maaha? Cilmigii iyo kitaabadii iyo doonistii iyo uu ka abuuray. Markaa abuurkii qof walba wixii uu ka ogaaday ee uu ku qoray ee doonay buu u mataqaanaa ku abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakr Sidiiq wuxuu Ilaahay ka ogaaday marka Abubakar uu caqli yeeshay, weynaaday, qaan gaadho ama uu nin weyn noqdo ee rasuulka loo soo diro inuu rumaynayo. Looxul maxfuudka marka uu qoray Abubakar mu'min. Ayib, Ilaahay marka wuxuu doonay sidaa Abubakar uu ka ogaaday ee looxul maxfuudka uu qoray inuu ahaado mu'min ahaado doonay. Dabeedna Ilaahay wuxuu qalbiga Abubakar ku abuuray mu'min. De waa kii rasuulka marka rumeeyey. Abu Jahl wuxuu Ilaahay ka ogaaday marka rasuulka, marka mataqaanaa uu nin weyn noqdo ee rasuulka loo soo diray Maxamed alayh salatu wasalaam inuu diidi doono u ogaaday. Dabeedna waxaa looxul maxfuudka uu qoray Abubakar muxuu ahaa Abu Jahl kaafir yamuutu cala alkufri, gaalnimo ku dhimanayaa u qoray. Dabeedna Ilaahay wuxuu la doonay inuu gaalnimadaa ku dhinto. Dabeedna Ilaahay wuxuu qalbigiisa ku abuuray maalintii uu yimi nebigu inuu diido oo mataqaanaa gaalnimo ayuu qalbigiisa ku abuuray. Marka macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay cidna ma dulmiyayo, cidna wax mataqaanaa ku qasbi maaye, addoommadiisa khiyaar buu siinayaado. Marka hore wuxuu ka wixii haddii markuu abuuro wuxuu samayn lahaa, marka ikhtiyaarka la siiyo ayuu sii ogaanaya, dabeedna sidiibuu u qoraya, dabeedna sidiibuu la doonaya inay ahaato, dabeedna sidaasuu ku abuuraya khayr iyo sharkood. Marka Ilaahay ma qasbayo, ikhtiyaarkan laa ikraha fi diin weeyaan. Iimaanka marka halkan waxaa ka soo baxaysa iraadadii doonitaankii ahayd qadariga ee kowniga ahayd mid aan ahayn kaloo jirto, iraada diiniya le. Laba iraadaa kala jira: iraada qadariya kowniya iyo iraada diiniya sharciya. Labadaas iraada sharciya diiniya kala jira. Tii hore waxay ahayd iraada qadariya, iyadu sidii Ilaahay ugu talagalay ma khilaafayso, laakiin iraada diiniya ayaa iskhilaafaysa. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu diin ahaan ama sharci ahaan inooga doonay haddaynu addoommadii Alla nahay inaynu Alla rumayno oo diintii uu soo dejiyey qaadano oo nebigii loo soo diray ogolaano oo amarkiisii qaadano oo awaamirta kale ina siiye aynu qaadano oo sidaa markaa jannada ku galno. Wuxuuna inoo diiday inaynu Ilaahay rasuulkiisa diidno oo amarkooda qaadan weyno oo rasuulka diinta Qur-aanka Ilaah soo dejiyey qaadan weyno. Marka iraadada iyadaa diini baa lagu magacaabaa. Tii hore waxay ahayd iraada kowniya qadariya, tan dambena waxaa lagu magacaabaa iraada diiniya sharciya. Marka waxaa laga marka qaarkood labada iraado inay iswaafaqaan, sida Abubakar oo kale, iraada qadariya kowniya iyo iraada diin isku khilaafeeno, way isku waafaqeen. Ilahay wuxuu la doonay inuu mu'min noqdo, Ilahay haddana wuxuu ka doonay inuu mu'min noqdo, dabeedna mu'min buu noqdo. Waxa ay mataqaanaa isku khilaafeen Abujahal oo kale. Abujahal waxa weeyaan iyo Abulahab, Ilaahay wuxuu ka mataa la doonay markii hore inuu gaal ahaado, haddana wuxuu ka doonay inuu mu'min noqdo. Marka waa kii dii labadii iraado way iskhilaafeen. Marka taa macnaheedu maaha Ilahay inuu khalqigiisa dulmiyayo, ma dulmiyaye, maadaama uu addoonkan ka ogaaday gaalnimo, gaalnimo u qoraya, haddana laakiin si xujada loogu ogo aakhire markuu tago u odhanin Ilahu maxaad igu sheegi weyday in naartanu jirto ayaa loo sii sheegaya. Ilahu maxaad rasuul igu soo diri weyday soo odhanin ayaa rasuulka loogu soo diraya. Ilahu maad kitaab soo dejisid baa kitaabka loogu soo dejinaya. Taana waynu fahamnaan u malaynaya. Waxaynu u gudbaynaa mawduuc kaloo la yihahdo alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waa maxay? Alwalaa walbaraa waxa weeyaan qofka muslimka ah inuu dadka mu'miniinta ah, Ilaahay abuurtay iyo rasuulkii loo soo diray sal allahu alayh wasalam iyo dadka mu'miniinta ah iyo diinta Ilaahay inuu jeclaado, oo iyagaas haddii Alla ku ran yahay ou u hiiliyo, iyagaas wixii waxyeelaya ka xumaado, wixii wanaajinayana au jeclaado. Qofkii Ilaahay jecel inuu jeclaado, iyo qofkii rasuulkii Ilaahay iyo rasuulka jecel ou jeclaado, qofkii Ilaahay rasuulka necabna ou necbaado. Alwalaa walbaraa waa caynka. Yani waxa weeyaan inuu qofkii jeclaado qofkii Alle iyo rasuulka iyo diinta iyo islaamka jecel, isla markaasna ou soo dhoweysto oo gacal ka dhigto. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa necabna ou naco, beri ka noqdo. Macnihii saas wey. Sidaa darteed waxaynu rumaysannahay in rususha iyo ambiyada dhammaantood iyo atbaacdoodu ay ummad keliya yihiinoo ummatuliimaan ay yihiin. Waa u fiirso, rusushii Ilaahay soo diray, ambiyadii Ilaahay u waxyooday dhammaantood iyo atbaacdii raacday ee xaqa ku raacday inay yihiin ummad keliya oo lagu magacaabo ummatuliimaan, inagoo ku mataqaana u hoggaansamayna qowl Allahi tacaala: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabukum facbuduun. Tan waa ummaddiini, waa ummad keliya, aniguna rabbigiina baana i caabuda. Marka ummadda marna diin baa lagu fasiraa oo waa miladiinii, waa diintii keliya, aniguna diintiinii keliya weeyaan. Aan rabbiga dhammaantiin waxaa idin diina ahlu tawxiid, isku diin quraa tihiin, aniguna rabbigiini baana i caabud. Haddii ummad laga cabiro markaa mataqaana jamaacana, waa jamaacadii mu'minadda ahayd ee dhammaanteed, leanno marna kelimat umma, marna jamaaca la yidhaahda, marna haddii Alla ku ran yahay diin. Marka sidaa darteed waa jamaacadii mu'minadda ahayd oo mid keliya weeyaan, aniguna rabbigiin baana i caabuday. Waxaanu raacaynaa ama jeclaanaynaa, inagoo taa ka duulaynaa, ahlu tawxiidka, dadka ahlu tawxiidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala mid mataqan rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo asmaadiisa, sifaatkiisa iyo cibaadadiisaba ku mideeya. Kuwaasaynu inagu mataqaanaa muxuu ahaa aynu jecelnahay, kuwaasaynu mataqaanaa gacal ka dhiganayna, kuwaasoo ah kuwii hore iyo kuwii dambe, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo lagu dhameeyo kuwa u dambeeya aakhira zamanka Dajaal la dagaalamaya. Yacni ciddii macnaha Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dadka mu'miniintee jira ilaa yowm alqiyaama hortiisa markay imanayaan nimanka haddii Alla koray mu'miniintaee Dajaal la dagaalamaya, intaasoo dhan baa inagu jecelnahay oonu weli ka dhiganaynaa oo aynu soo dhoweysanaynaa oo waa dadkeeni. Waxaynu nacabnahay oo aynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa nacaybkooda dadka ahlu shirkiga ah ee Ilaahay abuurtay ku kaaftoomi waaye yidhi ha lala caabudo wax kale, ama asnaam caabudaya, ama qorax caabudaya, ama hawo caabudaya, ama xoolo caabudaya, dadka noocaas ee mushrikiinta oo la coloobayna. Waxaanu ictiqaadsannahay qof kasta oo risaaladii Nebi Maxamed maqlay calayhi salaatu wasalaam, ama yahuudi ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, ama majuusi ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, oo xujadii ay ku qumtay oo loo sheegay xaqii loo caddeeyo qaadan waayey, inuu kaafir yahay oo ahlu naar yahay hadduu sidaa ku dhinto. Sidaasaan ictiqaadsannahay. Waxaan ictiqaadsannahay qof kasta oo dhulka guudkiisa lagu arkay, laga soo bixiyo, laga soo bilaabo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam zamankiisii ilaa iyo maanta, ilaa inta yowm alqiyaamaha, inuu ummaddii Nebi Maxamed yahay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee. Marka waa ummatu dacwa. Haddaba ummatu dacwada ayaa laba usii kala baxday. Marka ummadda ummatu dacwo la yihahdo, kii kastee Nebi Maxamed rumeeyey ilaa yowm alqiyaamahana isagana waxaa lagu magacaaba ummatu Maxamed, waa ummat lijaaba isagana mataqaana. Marka inagu kuwa ummatulijaabada ah ayaynu isku dadnahay. Waxaynu rumaysannahay inaan qofka muslimkaa u banaanayn ama muslimiinta ayna u banaanayn inay diintoodii uga tanaasulaan Ama qeyb ka mida diintoodii ama caqiidadoodii inay gaalo uga tanaasulaan ya oo ama ay raalli ka noqdaan shay gaalnimo ah. Yani qofkii muslimkaa inuu diintiisii qeyb ka mid ah ama caqiidadiisi qayb ka tanaasulo, gaalnimo uga tanaasulo, ama gaaladii caqiidadoodii ama mataqana diin la-aantoodii inuu qeyb ka mida soo qaato, marnaba uma banaana. Waxaynu rumaysannahay diin kasta, dacwo kasta oo leh gaaladii iyo muslimiintu waa isku mid, isku mid ka dhigaya ama ku kalifaya muslimiintu inay diintooda ka tagaan ama ay raalli ka noqdaan gaalnimadii ama qeyb gaalnimadii ka mid a, waa dacwad baatila oo aynaan ogolayn, macnaha aynu ka soo hor jeedna weeyaan. Waxaynu rumaysannahay qofka muslimka ah waxaa ka xaaraana inuu gaalada ma taqaannaa ka dhigto gacal ka dhigto gaaladii, inuu Ilaahay rasuulba rumeey beeniyey, inuu qofkii muslimka gacal ka dhigto oo au jeclaado oo gaalnimadooda ku jeclaado ayaa xaaraana. Haddaba wilaayada gaalka weli laga dhiganaya waa kala laba nooc. Jeclaanta gaala jeclaanaya waa laba nooc. Midna waxaa lagu jeclaanaya diintooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo caqiidadooda, taas waa kufri. Midna waxa weeyaan mid lagu ma taqaannaa ficilkooda iyo noloshooda iyo nidaamka ay wataan lagu jeclaado, taasuna waxa weeyaan waa macsi ee maaha gaalnimadii buuxda weyn. Laakiin waxaa dhici karta nooc xubiya oo qofka muslimkaa iyo gaalka dhex mari kara. Yani cala sabiil mithaal, ninkii hadduu aabbihii iyo hooyadiiba ay gaalo yihiin, waxaa lainala sheegay inaynaan gaalnimadaa ku raacin, laakiin haddana macnaha waxaan lagu siiyey, lagu ogolaaday ama lagu amray inaad masruufto, inaad mariinto, inaad daweyso, inaad ma taqaannaa muxuu ahaa wax waalidnimadii kale aad u qaban karto, oo marka halka calaaqad waalidnimo idinka dhexaysa. Haddii ninkii masalan isagoo muslima naag kristana uu qabo ama yahuudiyada, laa shaka in nooc ma taqaannaa waxoogaa xubiya inuu yimanayo, ilan gabadhii waa qabaabo, waa dhunkanaya, waa la macaamilaya. Gaalkii haddii qofkii muslimkaa uu waxu taro oo u dhaqaaleeyo, shaqo geeyo, caafi ma taqaannaa, waxaa laga yaabaa inuu qofkii wax u qalbigiisa wax u galaan, ilan waxa weeye jubilat alqulubu xuba man axsana ilayh. Taasoo kale macnaha waxa weeyaan dhib badan oy keenaysaa ma jiro, iyadoo la iska ilaalinayo marnaba qofkaas inuu gaalnimadaa darteed aad ku jeclaato ama uu waxyaalaha fasaadka iyo fisqiga kugu yeedhay inaad ka qaadato, iyo ma taqaannaa iyadana la isaga digayo wey. Waxaa halkan iyadana aynu sheegaynaa ahaan muxuu ahaayey qofka gaalka ah, saddex gaaladu afar bay u kala baxaan. Gaal muxaariba oo dagaal iskula jirtaan, dagaal baaba idinka dhexeeya, kaas dee dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa kugu xalaal, dumarkiisa waad qafaalanaysaa, carruurtiisa waad qaadanaysaa, xoolihiisa waad qaadanaysaa, asagii waa dilaysa, dagaal baa iskula jirtaan. Waa nooca labaad ee gaalada. Waxaa mid lagu magacaabaa mucaahad, oo dagaal idinkama dhexeeye, heshiis nabadgelyaa idinka dhexeeya. Maadaama heshiis nabadgelya idinka dhexeeyo, haddii Alla ku ran yahay, xoolihiisa waa kaa xaaraan, dhiiggiisa waa kaa xaaraan, inaad khiyaamaysa waa kaga xaaraan ilaa heshiiskaasoo dhammaado. Nooca saddexaad waxa weeyaan nooc lagu magacaabo musta'man, waa gaal dad gaalida dadkooda dagaal baa idinka dhexeeya, laakiin qof muslimiintii ka mid ah ayaa mataqaa nabadgelyo siiyey, magangelyo siiyey oo soo dhoweeyey oo gurigiisii keenay, kaana mataqaana intuu inaga tegayo dhiiggiisa waa xaaraan, lana taaban maayo. Ka afraad waxa weeyaan waa gaal dhimiya oo muslimiintuba la nool yahay, waa wadani, sida masala imika gaalada Qibdiyiinta Masaarada la nooloo kale, kuwa Turkiga la nooloo kale, kuwa ma taqaannaa Suuriya iyo Lubnaan iyo la nooloo kale, macnaha kuwa cays oo kale waa dad wada noolo mataqaana. Maadaama ay wada nool yihiin, iyagana la dili maayo, dhiigooduna ma banaana wey. Waayahay, gaalkaa marka aan dagaalku idinka dhexaynin, waxaa muxuu ahaa aada u samayn kartaa wanaag oo cunta aad siin kartaa oo waad ku sadaqaysan kartaa. Zakada siin maysa dabcan, lakiin sadaqada kale ayaad siin kartaa, dhakhtar baad geyn kartaa, gaaja isagoo gaajoon cunto siin kartaa, dhar baad u iibin kartaa, shaqaad siin kartaa, wanaag baa canaha ayaad u samayn kartaa. Ilaah baa ina leh subxaana wa tacala: laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxib almuqsitiin. Macnaha Ilaahay idinka reebi maayo yaa kuwa gaalada aan idinla dagaalamaynin oo aan kuwa mataqan guryihiina idin gurigiina idinka bixinin, kuwa idinka bixinayana aan idinku kaalmaynin, inay cadaalad u samaysaan ama wanaag u samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacala idin diidi maayo. Taasuna waa taas.
Mawduuc kale oo ah dadkaynu isku diinta nahay ee muslimiinta ah waynu xidhiidhina. Waxaa waajiba inaynu xidhiidhino oo aynu jeclaano oo aynu u heelino oo aynu cadowgooda aynaan ku daynin markuu laynayo, aynu ka qabanno, dhiigoodana aynaan banaysanin, sharaftoodana aynaan banaysanin, cirdiisa mataqaana maalkoodana aynaan banaysanin baa waajib nagu ah. Waxaa mataqaanaa meesha ku jiro kale, qofka muslimka ah xaq uma laha mabda asagoo uu iska rumeeyey oo laga yaabo inay ku jirta akhlaaq fara badan ama mataqana waxyaala caynkaasa, inuu yidhaha dadka aan ugu yeedhaya kaa, qofkii taa khilaafana waan ka soo horjeesanaya. Yani masalan dacwad bay dadka ugu yeedhna, wuxuu le aniga marka waxaan ahay haddii ala firqad baan samaysanaya ama koox baan samaysanaya, kooxdeeda mabaadideeda qofkii khilaafa waan la dagaalamaya. Ma banaana. Jamaaca way samaysmi kartaa diinta dadka ugu yeedhaysa, laakiin jamaacadu khata iyo sawaaba way geli kartaa. Dadka kalena mataqaanaa muxuu ahaa walaalahood bay la iidi. Qofka mataqaana mabda'a kula ugu soo raaco ama ugu hiiliya laa baas, laakiin qofkii soo raaci waayey anigu waan dilaya ama waan la dagaalamaya ama waxaan ku xukumaya inuu baadiyoobay, meesha kuma jirto wey. Dadka marka la qaybiyo, marka la yaha masalat alwalaa walbaraa, saddex bay u qaybsamaan. Qolo waxa weeyaan walaa taam bay ku leeyihin, macnaha waxa weeyaan hiilimo taama iyo u gargaarid taamu kugu leeyahy, waa qofka mutiica diinta si fiican u qabsaday. Qofna waxa weeyaan inaad ka berin dadka, macnaha bini aadamka o dhan waa saddex: qofkaa walaa taamka kugu leh oo muslimka mu'minka mutiica, iyo qof bara taam kugu leh inaad ka beri noqoto waajib, waa qofkii gaalka ahaa, iyo qof kugu leh mataqaanaa inaad u hiiliso, laakiin marna aad ka beri noqoto marna u hiiliso. Waa qofka muslimka caasiga ah, dhinac iimaan ahaanna waad ugu hiilinaysa, xagga macsidiisa iyo fisqigiisana waad ka beri noqonaysa. Sidii nebigu yidhi alayh salatu wasalaam markii Khaalid ou laayey dumar iyo carruur aan loo dirin: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid", ilaahu waxaan kaaga beri noqonaya wixii Khaalid au sameeyey. Mu'miniinta rag iyo dumarba waxa weeyaan awliyaa araxmaan weeyaan. Sidaa darteed mataqaanaa muxuuha qofku markuu mataqaanaa sii koraba ay iimaankiisu ziyaadaba, welinimadiisii ayaa ziyaadaysa. Mar kastoo mataqaanaa au iimaankiisa mataqaanaa camalkii saalixa hoos u dhaca, macsi ou la yimaadana, welinimadiisii ayaa daciifaysa weeyaan. Sidaa darteed ma jiro mataqaanaa qof shaksi haddii ala ku reeyahay weli iska sugana oo aan marna iimaankiisuna naaqusaynin ama mataqaana haddii ala ku auna ziyaadaynin, ma jiro. Qofku waxa weeyaan mar kasta uu joogo iimaankiisa marna waa naaqusaya, marna waa ziyaadaya weeyaan. Dhammaantoodna nin kastoo saalixa weliyi weli ilaah wey. Ilahay baa yidhi: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, man hum? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Ilaah baa yidhi dadka awliyada Ilaahay ah waxa weeyaan Ilaahay awliyadiisa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aakhira markay tagaan waxay ka baqayaanna ma jiro, waxay ka tiiraanyona ma jirto, mustaqballa kama baqayaan, wixii ka yimina adduunka ka yimaadeenna ka tiiraayon maayo. Dabeedna tilmaantooda la sheego waxaa la yidhi: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Waa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay abuurtay ee khaaliqooda ahaa ka baqanaya, awaamirtiisa qaadanaya, awaamirta mataqaanaa wixii awaamirta shaydaankana ka fog ama wixii shaydaankana ka fogaanaya. Kuwa iyaga marka ma odhan karno markaa waxaan odhan leenahay maadaama awliye alla ay noqdeen, waxaan rumaysannahay inay awliyadu karaamo leeyihiin, waxyaala macnaha khawaariqa oo aan dadka caadigaa ayna helin in awliyada Ilaahay ou siiyo, way rumaysannahay. Laakiin waxaa kala duwan khawaariq shaydaanka iyo mataqaana karaamaat alawliya. Khawaariq shaydaaniya iyo karaamaat alawliya kala jiro. Khaariqa shaydaanka waxa shay isagoo qofkii auna tukanaynin oo laga yaabo soomaynin oo zaani khamriyacba tuug yahay ayaa waxyaalo caadiya aan ahayn isagoo samaynaya arkaysa. Kana waxa weeye markuu saalix yahay waxyaalo caadi ahayn buu samaynaya. Maxaa lagu kala farqinaya? Waxaa lagu kala farqinayaa: idaa ra'ayta man yaguusu fi lbaxr aw yatiiru fi lhawaa falaa takhtara bihi xataa tacrida camalahu xataa tacrida camalahu cala alkitaab wasuna. Waxay odhan jireen salaf saalix: haddaad aragto nin baddi iska dul maraya oo aan baddii ayna waxba yeelin, hadda ma dabaalanayo, saasuu iska dul soconaya adoo waxba ma yeelayso, ama hawada dhanbaba duulaya adoo mataqaanaa isagoon dayaarad la soco marka duulaya, ha ku kadsoomin baa la yidhi.
Ilaa aad camalkiisa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka u bandhigto. Waa maxay? Haddaad aragto isagoo salaada si wanaagsan u tukanaya, sakada si fiican u bixinaya, soonka si wanaagsan u soomaya, xajka markuu waajibay xajiyaya, wanaagga dadka faraya, xumaanta ka celinaya, xaaraan aan u dhowaanaynin, kaas oo dabeedna duulaya, waa weli Ilaahay. Marka waxa la siiya waa karaamo. Laakiin haddaad aragto isagoo khamri caba oo tuuga oo beenaalaha oo qayil badana oo zaniya oo khamarjiyo laalush cunaa oo riba cuna ah, haddana duulaya, shaydaan baa duuliyey. Taanta inaan fahamno ayaa loo baahanya, waa iskaga kaa qaldamin arrintaa iyada. Waxaa la yidhi mataqaanaa waxa weeyaan shaydaan baa Cabdulqaadir Jilaani u yimi isagoo cibaadaysanayo xagga sare ka yimi. Markaasuu yidhi mataqaanaa muxuu ahaa, haddii carshigiisa tusay ayuu yidhi mataqaanaa halkan soo fur, waxaan ahay buu leeyahay, haddii ala kor Ilaahay raxmaana baan ahay, salaadii waan kaa kor yeelay, waajibaadkii waa kaa kor qaaday, iska raaxayso. Markaasuu mataqaanaa yidhi mataqaanaa shaydaan baa tahay, oo maxaad ka ogaatay? Dee wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa laga kor yeelaa mataqaana arrinta. Nebi Maxamed ayaa salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo acmaasha laga kor yeeli lahaa haddii au mata cid laga kor yeelayo. Marka maadaama nebi laga kor yeeli waaye, waxay ka dambeeyena awna jirin, been inaad sheegaysaan karto shaydaan tahay. Markaasuu yidhi wallaahi cilmigaagi baad ku badbaaday, 70 adigoo kale ah sida caabida ayaan weyga lumiyey. Sidaa darteed waxyaala dadka lagu lumiya taas baa ka mid a. Waxaynu u arkaynaa salaada lagu tukanayo in lagu tukado qof kastoo ahlu qiblo ah, qof kastoo ahlu qiblo oo mataqaanaa isagoo shahaadanaya dhintay in salaada lagu tukado weeye, oo aan la odrhanin macsi buu samayn jiray hebel, sidaa darteed hebel khamrigu cabi jira ku tukan mayno, hebel muu soomi jirin Ramadaan muuse ku tukan mayno. Kol hadduu ashahaadanayay waynu ku tukanay. Laakiin ahlu cilmiga waaweyn waxaa u bannaan inay mataqaanaa iyagoo dadka kale uga mataqana ku quus qaateen leh inuu yidhahdo anuu ku tukan maayo, sidii nebiguba alayh salatu wasalaam ugu tukan waayey ninkii naftiisa dilay, oo ugu tukan waayey kii deynta lagu lahaa ilaa deyntii laga bixiyey. Marka waa nooc ganaaxa oo dadka kale lagu ganaaxaya. Laakiin maca dalika bayna culimadu yidhahdeen isagoo ku tukan waaya ninka caalimka ah ayuu mataqaanaa hoos ahaan Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiinaya subxaanahu wa tacala. Lakiin dadka caadiga markay tahay la odhan maayo muxuu rumaysnaay. Kol haddaynu qofkan isagoo muslima ku ogeyn, waxa weeyaan waa in mataqaanaa lagu tukado weeyaan. Waxaynu maanta intaas ayaynu tacala darsigeena maanta inoogu joogsanayaa. Waxaana insha Allahu tacala rajaynayaa darsiga soo socda inagoo mawduuci weli halkiisa kasii wadi doona, inagoo caafimaad qabna inaynu isku nimaadno. Ilahina waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu ina fahamsiiyo diintiisa. Ereygaa waxaynu akhriyayna Ilahay dembi dhaaf inooga dhigo, ay noqono mataqaanaa kuwo xaqa ku noolaada, baatilkana ka hor yimaada, dadkana diinta ugu yeedha. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inaynu jannatu firdows isugu nimaadno. Sala Allahu calaa Muxamedin wa ali wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.